Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaya si asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno, 3 cisho ayaa ka hadhay in lagu dhawaaqo abaalmarintaasi Ballon d'Or iyo weliba xidiga sanadkani. Runtii waxayna u badan tahay sanadkani in la siin doono Karim Benzema. Mar la weydiiyey su-aasha ah xidigee ayaa u qalma sanadkan la siiyo, waryahanka kooxdaasi Barcelona ee Robert Lewandowski ayaa waxa uu carab ku adkeeyey in sanadkani u qalmo Karim Benzema. Waxa uu leeyahay Benzema farta laga saaro. Waxayna u badan tahay in muddo 5 sano ah kadib uu Cristiano Ronaldo oo xafladani uu kasoo qeybgeli doono, waayo saaxiibkiisa hore ee kooxda Real Madrid ee Karim Benzema ayaa sanadkani aada loogu badinayaa. Waxayna u badan tahay in Ronaldo sanadkani uu xafladan uu kasoo qeybgeli doono si saaxiibkii Benzema uu ugula dabaaldego sanadkani. Waxaa warbaahinta dunida qabsatay xogta ah goolhayaha reer Nigeria ee Francis Uzoho ee xalay goolka kuga jiray kooxda Omonia kulankii ay xalay lahaayeen kooxda Manchester United. Goolhayahani oo inaga yaabsaday 34 shoot oo gool ahaan la target oo gool ahaan la uu ka qabtay ciyaartoyda kooxdaasi Manchester United. Goolhayahani oo xalay naga yaabsaday ayaa 34-ka gool 10 ka mid ah oo runtii target ahaa oo gool noqon lahaa ayuu ka badbaadiyay kooxdaasi Manchester United. 34-ka 17 fursadood oo kamid ah ayuu ka badbaadiyay labada xidig ee kulankii xalay weerarka lagu soo bilaabay ee Ronaldo iyo weliba Rashford waa ka diiday. Goolhayahani ayaa ama kaa ku riday kulankani cid kasta oo daawanaysay, cid kastoo kulankani daawanaysay ama kaag ayuu ku riday goolhayahani oo xalay diiday in kooxdani ay goolba ka dhaliso. Goolhayahani ayaa bartiisa Twitterka sida daadka lagu qulqulay oo taageerayaal fara badan ayuu helay. Waxaaba haatan ay wargeysyada qaarkood ay qorayaan inuu kasoo muuqan karo daaqada kala iibsiga ee January kadib qaab ciyaareedkii aan caadiga ahayn ee kulankii xalay uu soo bandhigay. Ayaababa waxaa leeyahayba kooxooyin fara badan ayaaba xiiseynaya oo bisha January ayaa laga yaabaa laacibkani in la qaato kadib bandhigii caadiga ahayn ee soo bandhigay. Goolhayahani waxa uu taagan yahayba riyadeydu waxayd Manchester United. Waxa uu cadaystay in Manchester United aada u jeceliyay. Wuxuu leeyahay inaan la ciyaarana waa riyadeydii oo ii rumowday ayuu leeyahay, oo aan Manchester United la ciyaara waa riyo riyooyinkayga ka mid ah oo ii rumowday ayuu goolhayahani uu taagan yahay oo kulankii xalay aadkii nooga yaabsaday. Kooxda Chelsea ayaa war aan u wanaagsanay waxay ka helaysaa xaaladda dhaawaca xidigeeda khadka dhexe ee muddooyinka dhaawaca ka maqnaa ee N'Golo Kante oo dhaawac kaga maqnaa badiba xilli ciyaareedkani ayaa haddana war kale kasii helaysa. Wargeysyada kasoo baxa Ingiriiska ayaa sheegaya in Kante uu dib u dhac ku yimaaday xilligii la filayay in garoomada uu kusoo laaban karo. Waxaana la filaya in shan kulan oo kale oo soo socda oo ka maqnaan karo kooxdiisa Chelsea. Weli ma heleysa ayaa leeyahay N'Golo Kante kooxda Chelsea. Maxamed Salah ayaa waxaa leeyahay Liverpool waxa uu dhaliyay 164 gool. Waxa uu ka goolal badan yahay oo uu ka gool badan yahay weeraryahanadii hore ee kooxda Liverpool. Isku darka goolasha ay Liverpool dhaliyeen Torres iyo weliba Suarez ayuu ka badan yahay. Labadaasi weeraryahan ayaabuu ka gool badan yahayba Maxamed Salah oo 164 kooxdan Liverpool u dhaliyay. Ninkii Rudiger ahaa ee loo badinayay in kulanka El Clasico kooxda Real Madrid ayaabaaba maanta waxaaba lagu arkay xerada tababarka. Xerada tababarka ayaa lagu arkay isagoo tababarka buuxa la qaadanaya kooxdiisa Real Madrid. Laakiin waxaa weli xerada tababarka laga laayahay oo la cadeeyey in kulankani El Clasico uu seegi karo goolhayaha kooxdaas Real Madrid ee Thibaut Courtois oo isaguna muddooyin badan kooxdiisana dhaawac ka maqnaa oo kulmo fara badan dhaawac ku seegay ayaa weli waxaa leeyahay kooxdiisa waa ka maqnaan karaa oo kulankan isagu waa ku daaya kulankan El Clasico ee maalinka beriya ay Stadio Santiago Bernabeu ay kusoo dhaweynayaan kooxda dhigood ee colaada weyn ee ka dhexeyso ee Barcelona. Ee waxaa leeyahay kulankaasi Courtois waa seegaya, laakiin Rudiger oo isaga isha dhaawaca kasoo gaadhay oo Isha laga toltolay oo la filayay kulankan maqnaan karo ayaaba isaga waxaa lagu dhex arkay xerada tababarka isagoo jooga. Waxaan leeyahayba kulanka El Clasico laacibkani waa uu diyaar oo waaba ka mid noqon karaa xidigaha kulankaasi ka hortegi kara kooxda Barcelona. Chelsea ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxa ay diyaar ay u tahay oo ay diyaar u tahay inay 100 milyan oo euro ay kusoo qaadato xidiga khadka dhexe kooxda Borussia Dortmund ee doorkani aadka loo wada diidaya ee Jude Bellingham, kooxaha fara badan ay kula tartamayso. Laakiin Borussia iyadu waxay taagan tahay 130 milyan wax ka yar ku fasax mayno. Chelsea iyadu waxay doonaysaa inay 100 milyan oo ay sanduuqeeda ay u jebiso. Runtii kooxa waaweyn ayay kula loolamaysaa kooxdani suuqa kula loolamaya kooxa waaweyn oo runtii tun waaweyn, Liverpool oo kale oo iyadu doonaysa inay sanduuqeeda u jebiso, Real Madrid, Manchester City, kooxahaasi oo dhan ay Chelsea ay kula tartamaysaa. Laakiin warar soo baxayaaba sheegaya inay 100 milyan ay ku rabto. Wax farqiyaaba kuma dhexeeyaba 130, 30 milyan oo keliya ayaa u dhexeeya. Waxay doonaysaa hadhow inaanay buuq fara badan aanay ku furmin oo aanu dagaal fara. Waxay rabtaa iminka inay sii dhamaysay qorshayaasheeda. Waxay hadda ay sii dhamaysay waryaanka Nkunku. Sidoo kale waxay doonaysaa inay suuqa markuu dhamaado Chelsea ay u dhaqaaqdo daafaca Josko Gvardiol. Waxay doonaysaa inaan hadhow aanu buuq ku furmin sidii xagaaga dhawaaba ay kooxda Barcelona ay ka khalkhalisay qorshayaasheedii. Ma rabto doorkani in laga khalkhaliyo Chelsea. Dhammaan waxay rabtaa inay iminka ay sii dhamayso heshiisyadeeda oo ay sanadku markuu dhamaadana ay soo wareegaan. Ma rabto qajajac iyo buuq inay gasho qorshayaasheedu ay ka khalkhalaan. Ninkii Dion ahaa ee sanadkani diiday inuu Barca ka baxo ayaa waxaa leeyahay waxa uu abaal ku qabaa inuu kooxdu ka baxo. Waxa uu doonayaaba inuu isaga cararaba kadib ciyaarsiin la-aanta ku haysta. Gavi ayaa ka horeeya. Runtii kulamada inta badan laguma soo bilaabo. Waxaaba uu rabaaba Dion January-ba inuu iskaga cararo kooxda Barcelona, waayo waxa uu arkaa inaan meesha waxba oolin oo laga horeeyo oo dooqa koobaad aanu ahayn. Awalba isagaa isku dhijinaya, Barca may rabin. Wakaasi iminka waxuu rabaa ninkana inuu isaga cararo. Barca oo iyadoo doorkii ugu dambeysay freeda quudquudanaysa ayaa waxay isha ku haysaa xidiga baasha midig ee kooxda Manchester United oo runtii kamid ah xidigaha sanadkani heshiiskoodu dhacayo, oo United waxa iyadu ay aada u qorsheynaysaa daafaceedan oo runtii qaab ciyaareed aan caadi ahayn soo bandhigay doorkii ugu dambeeyey oo laga yaaban yahay qaab ciyaareedkiisa. Meesha waxa soo gashay Barcelona. Man United waxay rabtaa inay heshiiska ay u kordhiso, laakiin meel ay gaaladii waaweynaa soo galeen fadhi ma yaalo. Barca Dalot waa rabtaa. Dalotna go-aankiisa waa la eegi doonaa in kooxiisa u kordhiyo iyo in aad bay ugu baahantay. Man United ma rabto inay iska fasaxdo, waayo muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu ugu cadreynayaa kooxdani. Ma rabto United inay fasaxdo, laakiin Barca ayay doonaysaa. Sidoo kale waxay rabtaa laba xidig ayay ka doonaysaa kooxda Chelsea, oo waxay rabtaa in Jorginho iyo Kante ay kala haado suuqa. Labadaas xidigba free ayaa lagu heli karayaa, oo Kantena heshiiskiisa waa ka dhamaado, weli heshiis laislama qorsheyn. Jorginho uma socdaan baynay Chelsea ay heshiis ay ka saxeexaan. Maalmo dhaweyd waxaa lagu arkayay wakiilkiisa oo Barcelona jooga. Markaas waxaa loo badinayaa in labadan xidigba xaggaasi ay wareegi karaan. Wakaasi Dalotna waa doonaysayo. Barca ma rabto in lacag iyo waxaasi ay ka baxaan sanadooyin fara badan oo lacagooyin fara badan ay kasoo khasaareen. Atletico Madrid oo kale oo Griezmann ku khiyaamaysay, wataas iminka iyaduba 40 milyan ku diisa, 120 milyan oo ay ka siisay, haatanna 21 milyan ay ku heshiiyeen ay kala qaateen. Ma rabto in lacagooyin fara badan ay khasaariso. Waxay doonaysaa in suuqa xidigaha freega waaweyn ee ay doonaysaa inay soo qaadato. Xidiga fara badan bay ka faa'iiday iminka. Xidiga Arsenal ka qaatay Aubameyang oo kale 20 milyan ay siisay. Runtii waa xidigaha ku faa'iiday. Qaarna 120 milyan bay soo siisato oo aad ay uga khasaartay. Coutinho oo kale 20 milyan ay Aston Villa, boqol iyo dheeraadna Liverpool ka siibsatay. Runtii waa xidiga horseeday in Barca deymahaasi fara badan suuqa laga yeesho. Markaasi wixii waa ka weynaatay, qaladkeeda waa baratay. Marka waxaa rabtaa xidigaha waxaa dareenayaa ee kooxahaasi kasoo dhacda ayay doonaysaa, heshiiskooduna ka dhamaaday ee sanadooyin fara badanna ay kusii xamaalan karayso. Ninkii Mbappe ahaa iyo waxaa leeyahay daadan oo kale markuu jiray ayaa waxa uu barbareeyay Lionel Messi goolasha iyo kulamadooda hadda waa same macaalada. Markii Lionel Messi 63 jir ahaa, haddeer Mbappe waa 63, 57 ayuu ciyaaray. Messi 57 kulan ayuu ciyaaray, min 37 gool ayay kala dhaliyeen. Waxaa leeyahay ninkan waa sidii Messi oo kale, isku gool ay imika marayaan dhankaas iyo championka.
Min 37 iyo 57 kulan ay wada ciyaareen markii ay da'daasi uu Messi jiray. Mbappe imika waa ninkaas 23 jirka ee aadka u da'da yar ee xidigaha runtii loo saadaalinayo in dunida kubadda cagta ay qabsan doonaan, isagiyo weliba Haaland. Cid ka hortaagan male, waa daayiradii ugu dambeyn aragno kuwoodii ugu fiicnaa weeye. Ninkani Bellingham ayaa isaguna soo raaca oo isagu kusoo biiray labadani ciyaartoy Mbappe iyo Haaland oo afar kulan oo xidhiidh ah oo horyaalka horyaalada gool ka dhaliyay. Isaguna sanadkan afar kulan ayuu dhalinayaa, laba kulan oo kooxdaasi Sevilla ka dhaliyay iyo Man City iyo kooxda yar kale group kula jirta oo gool ka dhaliyay. Runtii ninkan waa isaguna waxa uu ka mid yahay xidigaha kale ee iyaguna kubadda cagta qabsan kara ee runtii aad ka wacdarinaya qaab ciyaareedkooda aad loola yaabaya. Ninkii Mbappena waa taasi, waxaa leeyahay waxa uu la simay 8 jir markuu ahaa Messi goolasha uu ka dhaliyay, isku kulanna way marayaan iyo weliba isku gool, waa sidii Messi oo kale ayaa leeyahay ninkii Mbappe ahaa. Haddii aan eegno kooxaha cadaystay inay ka baxeen guruubyada Europa League, waxaa kamid ah Benfica, Manchester United, Arsenal, Real Betis iyo weliba Roma. Waxa weye kooxaha hadeer ka baxay. Haddaba waxaa leeyahay kuwo iyagu usoo socda ee soo dhaadhacaya, qaarkood ay cadaysteen bayna Europa League yimaadeen, qaarkood ay fursadda ay kaga badbaadi karaan aad ay qaliil u tahay. Imika Barca oo kale qaliil weeye fursadda ay kaga badbaadi karta, waa dhici karta, laakiin waxaan caadi ahayn bay noqonaysaa haddii Barca ay kasoo baxdo. Aad waxay 2% 80% waxay badan tahay inay ay Europa League ay timaaday 20kaasina haddii ay kusoo bixi karto, waa haddii ay Inter ay dawaqday weeye. Runtii waxay kasoo bixi kartaa aad ay halis u tahay. Waxaa la taagay imika dad badan waxay aaminsan yihiin in Barca Europa League ay timaaday oona shaqo iyo shuqul toona ay ku lahayn Championka. Haddaba kooxaha waaweyn ee kusoo socda Europa League, kuwaas iyagu waa shantaas, iyadu waa cadaysteen. Waxaa loo saadaalinaya iyaguna ay soo dhaadhici karaan kooxaha waaweyn: Sevilla, AC Milan, Barca, Ajax, Frankfurt, Atletico Madrid, Shakhtar, Juventus. Warhayaay, kooxahaasi waaweyn oo dhan ay kusoo socda, Bayer Leverkusen, kooxahaasi oo dhan ayaa loo badinayaa in sanadkani ay Europa League ay soo dhaadhici karaan oo ay culaysunba lasoo doontay Manchester United iyo Arsenal oo ahaa kooxaha waaweyn ee ku jira. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaam.